Qaadka Burtuqaal baa inoo keenay, Axmed Guray baa lagula dagaalamay, Soomaaliya Islaam baa lagula dagaalamay. Itoobiyana waxaa loo beeray shucuubta muslimiinta, Oromo iyo Soomaali iyaa loo beeray. Etoobiyadaa galbeed iyo Axmaarad iyo Tigreeg iyo qaad wax badan kama cunaan. Dadka cunaayo ee ugu badan ee beerahoodii raashinka loogu bedelay qaad waayo waa Oromo iyo qaybo Soomaalida ka mida. Iyagaa keenay, hadaf bay ka lahaayeen. Geedkani waddamo ayuu dabiici ku yahay. Koonfur Afrika raggii tegey way sheegeen, waa geed sida u baxa ee midhayada iyo galoolkiiyo qansaxa u baxa wey. Yurub haddaad tagtana waddamada qaarkood wuu ka baxaa. Waxaa la arkay rag Soomaali oo intay derbiyada ka dhacaan geeduhu ku beeran yahay ka xadayo, ka guranaya. Markaasaa la leeyahay halis baa jirto oo booliskaa la wacaya. Markaasaa la leeyahay, ma madow yahay ninka soo dhacay? Markaasay dhahayaan haa. Hadduu madow yahay caleentuu guran doonaayo, iska daaya bay dhahayaan, halis idinka idinkuma ahe, horaan u aragnay wuxuu yahay. Niman Soomaaliya la xidhxidhay Koonfur Afrika 90 iyo dhowrkii. Mid ka midaa la soo qabtay. Islaan Koonfur Afrikaanoo caddaana waxay arki jirtay galab walba gurigeedu qaad la hor fadhiisan jiray. Intay maxkamaddii timid waxay ku tidhi, anu ma aqaan horta ilowse waxaan makhraati furaya dhibyari wuxuu ka qabo, maalintiiba 6 saacadood buu meel fadhiyaayo sida xooluhu u daaqaabay tidhi, wax dembiyaba male kani, xataa raashinka ma cuna bay tidhi. Maxaad ku qabsanaysaan? Bani aadamba ma aha bay tidhi, waaba xayawaan, caleentuu cunaa, anaa og, iska sii daaya kan, muxuu dembi galaabay tidhi, dadkaba ma garanaya, dadba ma ahe, waa nooc xayawaane, caleentaasuu daaqaabay tidhi maalin walba, raashinka xitaa wuu daayay. Waa waqaaci dhabahoo xaqaa'iqa wey.